Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa kormeer iyo uu kurgelida ku sameeyey dhismaha wadada dheer ee laamida ah ee isku xidhaysa saddexda degme ee kala ah Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Wadadaas oo dherarkeedu yahay 6 kilomitir, waxaana laamidaasi dhigaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa bulshada ku nool degmooyinkaasi. Naasir Caydiid oo ah gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa warbixin ka siiyey duqa caasimadda Hargeysa halkay marayso, isagoo sheegay in wadadaasi laamida ay soo gaadhay degmada Maxamed Mooge.
Goobtan aynu joognaa waxa weeyaan waddadii isku xidhaysay degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, saddexdaa degma isku xidhaa. Markaa waddadan maalintii la ballan qaaday, ay ballan qaadeen guddida fulintu, 6 maalmood gudahood baa lagu bilaabay. Waa waddada ugu dhaqsaha badnayd ee la sameeyey, uguna dheer magaalada Hargeysa la sameeyey ilaa imika.
Xildhibaan Axmed Siyaad iyo xildhibaan Cabdicasiis Sisto iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa mudane Axmed Yunis Juxa ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha waddadaasi. Odayaasha degmada Maxamed Mooge iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa duqa caasimadda Hargeysa ku taageeray waxqabadka uu muujiyey muddaduu xilka hayey.
39 sannadood ayaan ka shaqaynaya dawladda hoose. Maayarkaa maanta taagan ninka ka taya badani ma jiro, sababtoo ah bal waddadan hoos u eega, bal roogay tahay hoos u eega, bal warshaduhu keenay ee yaalla ee isballaadhiyey hoos u eega. Kuwa meelaha ka nacnacle ee caalaqaya maayarka beenaalayaal weeye. 39-ka maayareen ku soo gaadhay majarafad bay sidaa odhan jireen iyo in daamiro lagu waxeeyo, isna roog buu dhigayaa. Ha noolaada Soltelco.
Magaca waddada oo Soltelco Road, waayo ninka maayarka waxbaa lagu ismaaday, wuxuu awooddeeda sameeye isagu ayuu u qalmaa in lagu magacaabo. Laakiin maayarkaan sameeyey, laakiin maayar baan sameeye oo keliya dee hadal maaha. Ninka sameeye waa in magaciisana lagu qora. Annaga waddada waxaan u bixinay Soltelco.
Ugu dambeyntina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay bilaabayso horumarinta dhismaha wadooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa si loo dhaqaajiyo horumarinta caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii maanta kormeer baan halkan u soo marnay iyo iyadoo aan furaynay degmadii oo dibudhis laga sameeyey, iyadoo ay iska kaashadeen dadweynaha iyo dawladda hoose. Waxaan leeyahay marka waddo laga hadlayo, run ahaantii marka yaray wax kala go'aan aad bay u muuqanaysaa. Muddo yaroo kooban buu daamirku naga go'naa. Taasina waxay ahayd arrin caalami, may ahayn arrin dawladda hoose. Aad bay u muuqatay, waannu garanaynaa, cabashadana waanu ka garaabaynaa. Daamirku wuu yimid 7 cisho. Shaqaalaha u darban ee dawladda hoose waxay marayaan 4 kilomitir oo dhowdhow inay ku dhammeeyaan. Iminka wixii ka dambeeyana daamirku wuu yaallaaye, waa la doogiyo, yaan la dacaroonin. Cid kastoo wadda u baahnayday tu la hagaajinayo iyo tu kaleba. Qodob kaleaan doonaya inaan ka hadlo: qashinka haddii aan laga wada qayb qaadan oo qofku yidhaahdo waddada intuu ku tuuro dawladda hoosaa qaadiye waddada iga gee, socon mayso. Odayaasha xaafaddana waxaan leeyahay sidaa aad u dhinac gasheen intay waddadaasi dhammaanaysa u dhinac socda. Meelaha la dumiyey, run ahaantii meelaha waddooyinku ku soo dhowaadeen, waddooyinkii baa la degey, aqbali mayno. Waa saa loo dumiyey baa loo duminayaa, kuwa kale harsanna waa la wada duminayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, adag ninkii waddo dhistayow, ninkii waddo dhistayow, kuu socon maysa, aday kuu taalla.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xadhigga ka jiray dhismayaal lagu kordhiyey xarunta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.